Horn Cable TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Waxaa saaka booqasho ku tegey dugsiyada Aflax ee lagu barto Qur-aanka Kariimka qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaalida oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Xasan Waajidi, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi, Sheekh Xuseen iyo culimo kale, iyagoo halkaasina uu ku soo dhoweeyey maamulaha guud ee dugsiyada Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, iyadoo culimmaduna halkaasi ay ka jeediyeen muxaadaro iyo dardaaran ay u jeedinayeen ardayda halkaasi wax ka barata iyo weliba kuwa wax ka barta Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid a ardayda dhigta dugsiyada Aflax iyo Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna halkaasi waxay ka akhriyeen qaybo ka mida Qur-aanka Kariimka, iyadoo culimmaduna ay hambaliyeeyeen islamarkaasna ay u duceeyeen ardayda xufaadda Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Aflax.
Runtii maanta waxay inoo tahay fursa qaali ah ayaa Ilaahay ina siiyey. Guud ahaan magaaladeenna Hargeysa, gaar ahaan mu'asasatu Aflax iyo cid kastoo barnaamijkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo daawada. Maanta waxaa marti inoo ah culimadii Qur-aanka Kariimka ah, waalidkii Sheekh Cabdirashiid waa Qur-aanka Soomaalidu ay akhrido runtii, welibana nahtul Qur'aan, Qur-aanka tajwiidka ah ama qaabaysan ee ijaazada iyo sanadka leh. Runtii sheekha iyo waalidkiibuu ku abtirsanaya. Hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waa nicmo weyn. Maanta waalidkii baa inala jooga, waxaa inala jooga runtii macallimiintii Qur-aanka. Sheekh Xuseen ayaa fadhiya, Sheekh Maxamuud oo Qur-aanka inoo akhriyey oo macallimiintii mu'asasadan runtii Qur-aanka ka dhigtayna ka mid ah. Culimadeennii Qur-aanka maanta marti inoo ah, kuwaa Qur-aanka akhriyay, kuwa kale inala fadhiyaba. Waxaan ku soo dhoweyneynaa soo dhoweyn kulligeed qalbi furan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم ثم توفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Baryahan labaa isku khasmatay, cod quruxsan iyo tajwiid waa laba kala shay, waa laba shay, isku shaqo maaha. Codka quruxsan waa sida dadka Ilaahay u kala dad, qof baa Ilahay cod quruxsan siiya, qof baa Ilaahay aan cod quruxsan siinaynin. Muktasab wuu yahayoo qofku wuu sii kororsan karaa gow, laakiin alaslu waa inaad tajwiidka baratid, waa inaad xuruufta hagaajisid, waa in sidii inankii Qur-aanka noo bilaabay oo kaleeto, maasha Allah, makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa iyo muasasat Aflax meelo badan baan maalin kalena waa aniga ka dhageystay, aad baan ugu.